Inaad si dhaba markaa noogu hilisaan.
Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay.
Barwaaqo ururka barwaaqo, barwaaqo dadka u baahan, barwaaqo dalka u baahan, barwaaqo dalka u baahan, barwaaqo ururka barwaaqo.
Gabiley caasimada gobolka ayaa galabta si diiran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gabiley caasimada gobolka ayaa isku soo baxay soo dhoweynta Dr Maxamed Cabdi Gaboose, hogaamiyaha loo hoolan yahay. Ayaa shacabka magaalada Gabiley caasimada gobolka kulan sheekaysi iyo shaahayna kula qaatay khayaaraha maqaaxida caanka ah ee Calxawaash, halkaasoo iskugu yimaadeen kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley caasimada gobolka. Waxaana salaan iyo farxad iyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Shacabka magaalada Gabiley caasimada gobolka ayaa muujiyey siday uga hanwan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, cod iyo cududna ay siinayaan. Shacabkan ayaa yidhi:
Faraha badan leh ee reer Gabiley, iyagoo xiisaynaya sida kalgacal kale u soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Barwaaqo, siyaasiga rugcadaaga ah, Dr Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose.
Oo aan qiraya Maxamed Cabdi Gaboose qaranka Somaliland nin lagu aamini karo oo laxejeclo badan ka qaba inuu yahay. Mana aha nin kiish madhan sita oo dalka u shaqo imanayee, waa nin hadduu geed cidlaa hoostii fadhiisto halkaa ku shaqaysan karaya oo cilmigiisu anfacayo dadka reer Gabiley. Madaxweynaha qaranka ee maanta xilka haya dabadii, ninka lagu anigu fikirkayga ninka dalkan iyo dadkan iyo diinta Islaamka lagu aamini karo inuu yahay digtoorka qaran Maxamed Cabdi Gaboose.
Xanuunkaygii isagaa gartay oo daweeyey. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gaboose nin Somalilantu ku wada kalsoon tahay. Waxaannu leenahay kuwaannu idinka dhex dooranno baan rabnaa oo ah Maxamed Cabdi Gaboose.
Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Kolley waa dee siyaasi weyn oo rugcadaaya, sharaf weyn iyo qiimay noo samaynaysaa inaynu galabta la shaahno, soo dhoweyno, la joogno. Guddoomiyuhu dee in badan buu siyaasadda Somaliland ku soo jiray, tabaweyn buu ku leeyahay, dadkii soo halgamay buu ka mid ahaa. Iminkii haatana waxaanu rajaynaa kole inuu guulaysto. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo kale oo muujinaynaa in la furo sida ay iminkaba u socoto ururada siyaasadda, si loogu guuro oo dadku ay u gaadhaan himilada ay leeyihiin. Guddoomiyaha iyo waftigiisa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay: guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kuu soo dhoweynaynaa. Sharaf bay noo samaynaysaa inuu dee galabta dadka reer Gabiley xaalkooda aad ogaato ood la shaahdo.
Horta waxaa farxad noo ah inuu guddoomiye xisbiga Barwaaqo Maxamed Cabdi Gaboose halkan goobtan oo maqaaxidii Cali Xawaashe Gabiley ah oo nagula qaxweeyey oo galabtaanu ku wada qaadanay kulan qaxwo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay gobolka ku soo dhowow, ku soo dhowow gobolka. Nin kasta oo han madaxweyne lihi waa meesha uu ka soo yagleelo abaqaalka siyaasaddiisa ama ha uu ka taabagalo siyaasaddiisa ay ka taabagasho. Marka waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, kaliya si farxadlaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanan filayaa kulley toola nin besil oo dadka iyo dalkaba lagu aamini karo inuu yahay Maxamed Cabdi Gaboose.
Markaannu ku hadlayno afkii gobolka Gabiley, waxaannu taageersannahay tartanka ururada iyo in axsaab qaran oo cusube ay timaaddo. Waxaananu u rajaynaynaa ururka Barwaaqo inuu noqdo mid ku guulaysta tartanka, kana mid noqda axsaabta qaranka ee mustaqbalka.
Gabile waanu ku soo noqnoqonnay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysiin Gaboosiya Gabile maxaa iska soo galay? Labaa iska soo galuu gartay isagu. Gaboose wuxuu gartay Gabiley inayna Garbahaadlayna ahayn, Goldogobna ahayn, ay Gabiley tahay oo gobolkii barwaaqada ay tahay oo gobolkii wax soo saarka ay tahay oo gobolka Somaliland anfici doona ee wax soo saarka le ay tahay buu gartay. Waa kow. Waxa kaluu gartay in Gabiley ay tahay gobolka markay codadka Somaliland sinaan gobolka kala saara inay tahayna wuu gartay. Labadaasaa ka soo galay horta Gabiley, saasaan ugu soo noqnoqonnay.
Kulankayagii ugu horreeyey eenu markaan urur siyaasadeedka bilaabaynayna, darbi dayrkaa lagu jira Somaliland geydka laga soo galaa waa Gabiley. Gabiley baan ka bilownay.
Ka labaadna waxaanu si weyn ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley ee sida gobonnimada leh, ee sharafta leh, ee qadarinta leh noo soo dhoweeyey. Runtii gobolka Gabiley waxaan isleeyahay wuxuu ku suntan yahay saddex arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaadee waa gobol ku suntan halgankii Somaliland loo galay. Marka labaad waa gobol ku suntan wax soo saar iyo tacab. Qodobka saddexaadna, sidii uu Aadan sheegay, gobolkani wuxuu isna caan ku yahay marka laga hadlayo taariikhda doorashooyinka ee Somaliland, waa gobolka go'aamiya marar badan cidda Somaliland madax ka noqonaysa. Marka gobolkani waa gobol codkiisu miisaan leeyahay, miisaankaasina uu keeno in muxuu ahaa uu ahmiyad gaara yeesho oo uu noqdo gobolka lagu kala baxo runtii.
Ku soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose oo ah guddoomiyaha ururka Barwaaqo ee maanta, berrina noqon doono guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo. Aanu u rajaynayno inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo qofka uu qaranku abaal ku leeyahay ee maanta leh haddaan waayo kursiga waan qaranka Somaliland waan duminayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo shacabka magaalada Gabiley uga mahad celiyey kulankan soo dhoweyntan iyo kulankan qiimaha leh.
Dee waxaan idinkugu nimid tan tii hore way ka adag tahay inaad si dhaba markaa noogu hilisaan. Soo noo hilin maysaan? Soo noo hilin maysaan? Ilaahay waxaan ka baryaa annana inaan noqonno kuwa aydinku khasaarin ee kuwa aad ku guulaysateen Ilahay inuu naga dhigo. Safarkaygan wuxuu daaran yahay inaan marba tagno gobol, degmo, si aan xogta dadkayga u helno, xogta nololeed, xogta waxbarasho, xogta caafimaad, xogta qaybsanaanta, wax walba inaan helno. Marka maqaaxidaani waa goobtii ugu mudnayd ee aan dad badan kula kulannay oo aan wax badanna ku ogaanay. Waxaanan u soconnaa inaan dhakhtarka meelo badan oo kalena aan marno oon soo ogaanno xogta si aan ugu darsan karno qorshaheenna maxaan qabanaynaa. Marka gobol walba iyo meel walbana waa tegaynaa. Waxaad ku seexanaysaan oo ku soo toosaysaan ururkan 95% waa dhalinyaro mutacalimiina. Weyday qabiil iyo qashin iyo qayb iyo balaayo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhalinyaradu inay hadda xaaji weyn oo qiimo iile agteeda fadhiya waxaan ku idhi, war gobolka dhalinyarada soo hormariya oo dhalinyarada soo hormariya si ay dee nolosha u qabsadaan. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan khilkhilaafkan yarna way iska baxayaan, waayo quluubteenna ayaa degan, quluubteenna ayaa mid ah. Waxaan yareere kor ka dhacaya wax qiimaha ka saarinina. Gobolkani waa kuu halganku ka bilaabmay, Maxamed Cali iyo raggii kaleba waa halkuu ka bilaabmay weeye. Halgankii hore qori buu ahaa, laakiin hadda mujaahidiintii magacii bay bedeleenoo mujaahidka dhabtahay waxa weeye kala dagaalamaya qabyaaladda, kala dagaalamaya qaybsanaanteenna, kala dagaalamaya horumar la'aanteenna, kala dagaalamaya maaragtay wanaaggeenna. Marka gobolkan waxaan rajaynayaa inay mar labaad haddana calan mujaahid qaadaanoo sidii dalka loo xorayn lahaa oo looga xorayn lahaa qabyaaladii qashinka. Soo saa maaha? Wanaag baan idiin rajaynayaa, kalgacal baan idinkugu nimid, khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka.